Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Biidn illaahi subxaana wa tacaala, maanta waxaynu gudageli doonaa akhriska kitaabkan Aljawhar Alfariida uu leeyahay Sheekh Xaafid Ibnu Axmed Alxakami. Kitaabku intaan arkay wuxuu leeyahay laba sharax: sharax kooban oo kitaabka uu sharaxay Sheekh Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaad Albadr, iyo sharax xoogay ka ballaadhan oo ay qortay gabadh la idhaahdo Maryam Daahir Almadkhali, oo risaalatu magister ay ku qaadatay, oo mushrifkeeduna uu ahaa Sheekh Cali Naasir Alfaqiihi raximah llahu tacaala. Waayo musanifku raximah llahu tacaala, sida dersigii shalay aynu ku sheegnay, kitaabku waxa uu ku bilaabay khudba macnaheedu yahay iftitaax, hadaluu kitaabka ku furfurtay. Wuxu uhi: alxamdu lilahi laa yuxsaa lahu cadad walaa yuxiitu bihi alaqlaamu walmudad, xamda lirabi kahiira daa'ima abada fi siri waljahri fi daarayni mustarad, mila asamaawaati walaradiina ajmaciha wa mila maa shaaa bacda alwaaxid samad. Wuxuu kitaabka ku bilaabay ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay in loo xamdiyo oo Ilaahay lagu ammaano magacyada iyo sifaadka wanaagsan ee uu leeyahay iyo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey addoomihiisa kuwa diineed iyo kuwa adduunyo intaba leh. Kitaabka qur-aankiina bacda albasmala wuxuu ku bilaabmay Ilaahay xamdigiisa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sida uu sheegay Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, culimada caadadooda iyo dhaqankoodu wuxuu ahaa bacda albasmala ama basmaladaba inta ay daayaan inay kutubta ay qorayaan ay ku bilaabaan xamdalada Ilaahay subxana wa tacaala in loo xamdiyo. Wuxuu yihi: alxamdu, ammaan dhammaanteed lilaahi bay u sugnaatay, laa yuxsaa xaalo aan la koobahayn lahu xamdiga cadadun tiro, walaa yuxiitu aanu koobahayn bihi xamdiga Ilaahay alaqlaamu qalamada wax lagu qoro iyo walmudadu iyo khadadka wax lagu qoraa. Qaala xamdan ay axmaduhu, Ilaahay subxaana wa tacaala waanu xamdinayaa xamdan xamdi, xamdigaasi oo kahiiran mid fara badan oo daa'iman joogta oo abadan weligii jiraya, lirabbi rabbigay weligii u jiraya. Fi siri waljahri axmadu, Ilaahay waanu xamdinayaa fi siri si hoose oo aanay dadka kala maqlahayn, iyo waljahri si aan dadka kala maqashiinayo kor u qaadisaba. Huwa xamdiga Ilaahay mustaradun ay mutataabicun, waa mid iska daba imanaya oo isdaba socda fi daareyni labada daaroodba dhexdooda, daarta adduunyo iyo daarta aakhiraba. Mila samaawaati axmadu, Ilaahay waan u xamdinayaa xamdan xamdi, xamdigaasoo mila samaawaati samooyinka muggooda iyo walaradiina dhulalka muggooda ajmacihaa dhammaanteed, samooyinka iyo dhulalka dhammaantood. Wa mila maa wa axmadu, Ilahay waan u xamdinayaa xamdan xamdi, xamdigaasoo mila maa shay muggiya, shaygaasoo shaa uu doonay bacdu intaa hore dabadeed alwaaxidu allaha waaxidka uu doonay ee assamadu ee samadka ah. Sheekhu raximah llahu tacaala xamdiga uu sheegay Ilahay inuu xamdinayo waa inuu Ilaahay ku sifeeyo sifaat alkamaali waalcadama, iyadoo ay ula socoto inuu Ilaahay qalbiga ka jecel yahay oo weyneynayo. Xamdigaas sifaad iyo tilmaamo ayuu u sheegay. Ilahay horta in loo xamdiyaa waa mid qur-aanka ku sugan. Ilahay wuxu uhi: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu sheegay ambiyadiisii iyo dadkii hore saalixiinta Ilahay inay u xamdin jireen, oo wuxuu Nabiy llahi Ibraahim ka sheegay inu alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala lkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina rabbi la samiicu ducaa. Ta hore waa xamdun lilahi calaa maa lahu min alasmaai wasifaat, waa xamdin Ilaahay loogu xamdinayo waxa uu leeyahy oo ah magacyo wanaag badan iyo sifaat dhamaystiran. Ta labaadna Nabiy llahi Ibraahim Ilahay uu ka sheegay waa xamdi Ilahay loogu xamdinayo nicamkiisa.
Wa min alawali waxaa ka mida alxamdu lmadkuuru fi awali suurati alancaam, alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur. Waxaa kaloo Ilaahay ahluljannaha uu ka sheegay inay yidhaahdeen waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqana wacdah waawrathana alarda, ee aljana, natabawau min aljanati xaythu nashaa fanicma ajru lcaamiliin. Waxaa kaloo iyaga laftooda uu ka sheegay inay yidhaa inuu Ilaahay wuxuu ka sheegay inay yidhaahdeen waakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Yacnaa waxay ku hadlayaan waxaa u dambeeya waa Ilahay inay u xamdiyaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ay yidhahdaan. Musanifku xamdigaa Ilaahay u xamdiyey waxa uu ku sifeeyey sifaat. Sifaatkaasi waxaa ka mida inuu yahay xamdun oo laa yuxsaa lahu cadad. Xamdi haddii la is idhaahdo tiriya, tiro aan lagu koobi karin. Haddii markaa la is idhaahdo qorana, qalin iyo khad aanay koobi karin. Laa yuxsaa lahu cadadu walaa yuxiitu bihi alaqlaamu walmudadu. Arrinta noocaasna waxaa sabab u ah in xamdiga Ilaahay subxana wa tacaala uu mutayste uu yahay mid aan tiro lagu gaari karin oo lagu koobi karin, qalin iyo khad haddii loo qaatana qoraal aan lagu dhammayn karin, marka laga eego dhinaca sababu xamdi illahi tabaaraka wa tacaala ama muqtadaa xamdi illah, Ilahay in loo xamdiyo waxaa keensanaya. Oo Ilaahay in loo xamdiyaa waxay ka dhalatay oo keensaday oo sabab u ah laba arrimood. Arrinka koowaad waa maa lahu min annicami calaa khalqih, waa Ilaahay nicamka aan la koobi karin ee uu siiyey khalqigiisa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Mar haddaa nicamka aan tiro lagu koobi karin oo nicamku ay fara badan yihiin, kuwo qarsoon iyo kuwo muuqda ay leeyihiin, ay iska daba imanayaan, oo kuwa hadda mawjuuda iyo kuwa aati oo iman doonaba ay leeyihiin, dee xamdiga Ilaahay nicamka aan la koobi karin uu ku mutaystay isna wuxuu noqonaya mid aan la koobi karin. Waxaa Ilaahay kaloo loogu xamdiyaa calaa maa lahu min alasmaai alxusna wa sifaat alculaa, Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaatkiisa sareeya ee dhamayska tiran. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisana tiradooda garan mayno inta ay yihiin, oo Ilaahay magacyadiisa tiradooda haddaynu garanayno ammaanta Ilahay waynu koobi kari lahayn. Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ayaa lagu ammaanaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray laa uxsi hanaan calayk. Ilahay magacyadiisana waxaa ka mida kuwa Ilaahay cidnaba aanu barin, aw ista'harta bihi fi cilmi lgeybi cindak. Kadalika Ilahay subxana wa tacaala sifaatkiisu way fara badan yihin, oo sifaat lafcaal tatajadadu afraaduha, afraaddeedu way soo cusboonaadaan waana iska daba yimaadaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala yuncim wa yukrim wayarxam wahaakada, sifaat lafcaalkiisu saasay u badan yihiin, isagana daba imanayaan. Marka xamdiga Ilaahay uu ku mutaystay sifaadka aan la koobi karin ee tajadudaya afraaddoodu ay iska daba imanayaan, Ilaahay marka uu doono uu ku sifoobayo, xamdigaas wuxuu noqonayaa isaguna mid aan la koobi karin. Walihada wuxuu yihi alxamdu, xamdi dhamaystira lilaahi buu usugnaaday, laa yuxsaa xaalaan loo koobi karin lahu xamdigaasi cadadun tiro, walaa yuxiitu aanu koobi karin bihi xamdiga alaqlaamu qalamaan, qalimaan wax lagu qoro, iyo walmudadu bidami lmiim, iyo khadadka markaa marka wax la qorayo la isticmaalo. Xamda lirabbi kaiira, sifaat kale ayuu xamdigii Ilaahay u sheegay. Sifaatkaasi waxaa ka mid ah xamdigaasi inuu yahay xamdi kathiira, tir ahaan badan, daa'im inuu yahay aan go ahayn, oo ilaa aakhiro muuminiintu markay jannada galaan jannada dhexdeeda Ilahay ugu xamdinayaan, abadi inuu yahay oo weligiiba inuu jirayo. Sidaasoo kale in Ilaahay loogu xamdiyo fi siri waalcalaaniya, iyadoo la maqlayo iyo iyadoo qofka Ilaahay u xamdinayo un xamdigu uu ku kooban yahay, cid kale aanay maqlahayn. Waxaa kaloo uu sheegay xamdigu inuu yahay mid mutataabica oo iska daba imanaya, oo adduun iyo aakhiraba Ilahi subxana wa tacaala loo xamdinaayo. Oo wuxuu yihi xamdan ee axmaduhu, waan u xamdinaya xamdan, xamdigaasoo kathiiran fara badan oo daa'iman joogto, abadan weligiiba jiraya, lirabbii baan u xamdinaya. Fi siri buu yidhi axmadu ilaah waan u xamdinayaa fi siri, si qarsoon, iyo waljahri, si muuqataba.
Wa huwa ama axmedu ilahay waan u xamdinayaa, ama wahuwa xamdiga Ilaahay mustaradun ay daa'imun, waa mid joogto oo mutataabicun oo iska daba imanaya fi daareyni, daarta adduunya ta aakhiraba. Oo aakhiro Ilaahay ahlujannaha sida aayaadka aynu akhrinaba ay tilmaamaya wuxuu ka sheegay in Ilaahay naciimka jannada iyo ikraamka Ilaahay uu dhigay ay ugu xamdinayaan. Waqaaluu alxamdu lilahi aladi sadaqana wacda waawrathana alarda natabawa min aljanati xaythu nashaa fanicma ajru lcaamiliin. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Markaa sida Ilaahay adduunyada loogu xamdiyo ayaa aakhirana Ilahay subxana wa tacala dadka muuminiinta ahi ay ugu xamdiyaan. Haddana badnidii markaa xamdiga Ilaahay ayuu suureeyey, wuxuu yihi: axmaduhu waan u xamdinayaa xamdan oo mila samaawaati ah, samooyinka toddobadaa muggood iyo walaradiina dhulalka toddobadaa muggood ajmaciha iyadoo dhan oo midna aanu ka maqnayn samooyinka iyo dhulalka. Wa mila ma shay muggii shaa uu doono bacdu kuwaa la sheegay oo samooyinka iyo dhulalka dabadood, alwaaxidu allaha waaxidkaa ee assamadu samadkaa uu doono. Xamdiga markaa sifada noocana ee xamdiga Ilahay u xamdinaya uu ku sifeeyey, wuxuu musanifku raximah llahu tacala ka iqtibaasay ma uu ka soo qaatay ducada nebiga calayh isalaatu salaam uu ku ducaysan jiray marka rukuucda uu ka soo tooso, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa fi kitaabi asala, baabu istixbaabi tatwiil alqira'ati fi salaati lleyl: Allahuma rabbana walaka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila ma baynahuma wa mila ma shi'ta min shayin bacdu. Intaa dabadeed markuu Ilaahay u xamdiyey musanifku raximah llahu tacaala waxa uu markaa ku saliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, aalkiisa, saxaabadiisa iyo taabiciinta, dadkii wanaagga ku raacay saxaabada iyo ahlu beyt nabiyi sala allah alay wasalam, kadibna rususha oo dhan iyo atbaacu rusul dhammaantoodba. Wuxuu yihi: uma asalaatu intaa dabadeed salli calaa khayri alanaami, khalaa'iqda kii u fadli badnaa dushiisa ayuu ahaaday, rasuulillaahi ahaa, Axmeda ahaa, maca saxbin iyada oo lala qabo salligaa nebiga lagu saliya, iyadoo lala qabo salli lagu saliyayo maca saxbin nebiga calayh salatu salaam saxaabadiisii. Saciduu saxaabadu ridwaan ullah calayhim way ku liibaaneen bihi nebiga calayh salaatu wasalaam rumayntiisa iyo raacistiisa ayay ku liibaaneen. Wa ahli beytin, wa ahli beyti nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga dumarkiisii dushooda ayay salaadi ahaatay. Walaali qaraabadiisii muuminiinta dushooda ayay ahaatay qaatibatan xaalo ay dhan yihiin. Wataabiciina taabiciintii saxaabada iimaankii khayrkii wanaagga ku raacay dushooday salaadi ahaatay. Alulaa kuwaasi oo hum iyagu cadadu liddiini ay nasaruu liddiin, diinta u nusreeye u hiiliyey. Warusuli cala rusuli bay ayay salaadi ahaatay, rusushii Ilaahay uu soo diray ajmacihim iyaga oo dhan. Wataabiciina taabiciintii dushooday ahaatay kuwii raacay lahum rususha raacay, min duuni an yacdiluu iyagoo aan ka leexan camaa shaygii ileyhi xaggiisa huduu lagu hanuuniyey, waddadii la yidhi mara iyagoo aan ka leexan. Askaa salaatin ay usalli waan ku salliyaya calayhim iyaga askaa salaatin, salliga u fadliga badan, maca tasliimi xaalo lala qabo waxa weeyaan salaamid daa'imatan, salliga iyo salaamidaasi oo ah mid daa'ima. Maa in lahaa ay maa lahaa taasoo aanay u sugnayn abadan weligeed xaddun meel ay ku dhammaatiyo walaa amadun iyo muddo ay ku ekaataa toona. Marka wuxuu ku xigsiiyey salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa in nebiga calayhi salatu wasalaam lagu saliyaana waa arrin Ilaahay ina amray: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala anabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Nabiguna calayhi salatu wasalaam waa dhiirigeliyey, wuxu uhi: man salla calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Qofka hal mar igu saliya Ilaahay subxana wa tacaala 10 jeer ayuu ku saliyaa. Salaat ullahi calaa nabiyihi iyo macnaheedana hore ayaynu usoo aragnay. Macaani dhowra baa markaa loo sheegay oo Ibnulqayim Jalaa-ul Afhaamka uu ku sheegay. Kuwa u caansane mashhuurkaana waxaa ka mid a macnaha uu sheegay Abulcaaliya, Bukhaarina isagoo mucallaqa uu wariyey, inuu yahay hanaa'uhu calayhi fi lmala'i lacla, wa hada yastalzimu alraxmata waziyaada.
Marka wuxu uhi uma asalaatu calaa khayr alanaam, khayr alanaam ay khayr alkhalq, khayriyadana waxaa looga jeedaa afdaliyo. Marka calaa khayr alkhalqi, calaa afdali alkhalqi, khalqiga kii u fadliga badnaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam khayr lkhalqi buu ahaa, waxaana u daliila xadiidka Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakr. Sida uu sheegay Alqaadi Ciyaad fi sharxi Muslim, mar hadduu sayidi waladi aadam yahay yowma alqiyaama fahuwa sayiduhum kadalika fi dunya, adduunyadana waa sayidkooda nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxa markaa uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisii wax ka mid ah inuu yahay rasuul llah aladi bacatha allahu bihi risaala, ka Ilaahay uu la soo diray risaalada iyo fariinta uu khalqigiisa usoo diray. Magacyadii nebiga mid ka mida ayuu sheegay oo Axmed ah, oo min asmaai nabiyi calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana lagu sheegay, axaadiidana lagu sheegay. Waxaa kale oo aan nebiga kula saliyayaa buu ihi nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, maca saxbin, saxaabadaasoo bihi saciduu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku liibaanay, oo sidaa nebiga calayhi salatu wasalaam ugu saliyayaan iyagana aan ugu saliyaya. Marka wuxuu ishaaray halkan markuu yihi bihi oo jaari majruurka uu soo hormariyey, saciduuna uu xagga dambe mariyey, oo macnuu noqonaya maca saxbin, iyada oo lala qabo salli lagu saliyo saxaabada, saxaabadaasoo bihi nebiga oo qura saciduu ku liibaanay, yacanaa bisababihi ayay ku liibaaneen. Liibaanta Ilaahay baa bixiye sacaadada nolosha wanaagsan fi dunya walaakhira, laakiin nebiga Ilaahay sabab uu uga dhigay. Macnuu waxa weeye bisuxbatihi sacaada, oo laa takunu asacaadatu ila bisuxbatihi. Waxaa liibaan iyo nolol wanaagsan lagu gaadhaa nolosha nebiga calayh isalaatu wasalaam sababtii oo qura, bisuxbatihi fii xayaatihi, oo intuu nebigu noolaa qofku inuu la saaxiibo la rafiiqo, bimacnaa saxaabi uu noqdo. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa man ra'a nabiya aw man laqiya nabiya mu'mina bihi wamaata calaa dalik, qof nebiga isagoo rumaysan la kulmay, iimaanna ku dhintay. Wakadalika waxaa lagu liibaanaa bisuxbati sunanihi wa hadyi bacda mamaati, in lala saaxiibo bimacnaa la raaco oo diin laga dhigto nebiga calayh salatu salaam waddadiisii iyo hadyigiisii. Marka saxaabinimada ama suxbada iyo la rafiiqa nebiga, la saaxiibkiisu, yakunu fi dunya, kaasna waa kay saxaabadu heleen, yakunu fi xayaati, kaasna waa kay saxaabadu heleen, wayakunu bacda mamaatihi, kaana qof kasta oo ah muumin binabiyi oo mutabic lahu ayaa helaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka waa ku sheegay in waxa qura ee lagu liibaanaya uu yahay in nebiga calayh salatu salaam lagu raaco hanuunka Ilaahay uu soo dhiibay. Faima yaatiyanakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi haddii hanuun xaggayga idinka yimaado, qofka hanuunkaygaa raaca, macaa rasuulkii loo soo dhiibay rumeeya, ka aqbala, kaga dayda ee ku raaca, falaa yadilu lumi maayo, walaa yashqa. Laa yadilu walaa yashqaana macnaheedu haddii lasoo ururiyo waa yascad, macnaa wuu liibaanayaa, nolol wanaagsan baanu ku noolaanayaa adduunya aakhiraba. Kadalika Ilahi subxana wa tacaala waa ka yidhi fi lqur'aani alkariim, isagoo ka waramaya in nolosha wanaagsan lagu gaadho raacista nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo ajiibka risaalada iyo fariinta Ilaahay uu soo dhiibay. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yihi: man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata ayiba. Alxayaatu ayiba hiya sacaada, oo nolol wanaagsani ma jirta ila bisacaada. Sacaadadiina waxay ku xidhan tahay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la raaco, sida aayadda qur-aankaahi ay tilmaantay. Waxaa la mida qowl lahi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Marka nolosha wanaagsan fi dunya walaakhira waxaa qura ee lagu gaadhaya waa in rasuulka calayhi salatu wasalaam lagu daydo, oo wixii diina Ilaahay loogu dhowaanayo cilman wa camalan in rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu raaco.
Wuxuu ihi wa ahli beyt nabiyi, uma asalaatu calaa ahli beyt nabiyi bay ahaatay. Ahlu beyt nabiy waxaynu ku fasiray aswaajtiisii. Qariinada tusinaysaana waxay tahay waxaa ku cadfan walaali baa ku cadfan. Marka haddaynu ahli beyt nabiy nidhaa qaraabadiisii muminiinta, haddana walaali baa dee daba taalla. Asalkuna cadafku waa inuu keeno kala duwanaansho, muqaayaro noocay tahayba. Marka waa ahli beyt nabiyi wa aswaajuhu, nabiga caleyh isalaatu wasalaam zawjaadkiisuna ahlulbeytkiisa ayay ka mid yihin, sida Zayd ibnu Arqam uu sheegay kama fi saxiixi Muslim, jamaahiiru ahli sunnana ay ku tageen. Walaali wa cala laali bay ahaatay oo qaraabadii nebiga muuminiintahaa qaatibatan. Wataabiciina wacala taabiciina bay ahaatay, kuwii saxaabada wanaagga ku raacay, aladiina itabacuuhum biixsaan. Alulaa kuwaasoo hum iyagu cadadu ay nasaruu liddiin, macnaa diinta u nusreeyey, oo diinta ugu nusreeyey jihaad bilcilmi wasayf, inay ku jihaadeen seef, diinta ciddii markaa waddada doontay inay ka xidho dadka ay ka hor istaagto la jihaaday. Kadalika cilmiga barashadiisi iyo faafintiisi iyo xifdiga xadiidkii nebiga alayh salatu slam saxaabada ay ka qaateen, kuwa diinta ugu nusreeyey, kuwaana dushooda waxaa ahaatay buu yihi salaat llah. Wrusuli wacala rusuli bay ahaatay ajmacihim dhammaantood. Wataabiciina wacala taabiciina bay ahaatay lahum ay lirusuli, manaa atbaacu rusul oo dhan, kuwii rususha markaa rumeeyey ee raacay, ee wasfigooduna uu yahay waddadii ay rusushu tuseen ay ku hanuuniyeen inaanay ka leexan. Wuxuu markaa sifaat buu u sheegay salliga nebiga iyo saxaabada iyo ahlulbeytka iyo taabiciinta iyo rususha iyo atbaacu rusul lagu saliyayo. Wa askaa salaatin maca tasliimi daa'ima. Horta waa afdalu salaa, waa salliga waxa weeyaan ugu fiican, waana salli tasliimi ay la socoto, oo salliga marka la raaciyo tasliim ayuu dhammaystirmaya, oo sida afdalkii waa sidaas. Waxaana u daliila aayadda qur'aanka, in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Hada huwa asalaamu taam, waana mid daa'ima oo qofku waxa weeyaan uu wadayo oo aan lahayn muddo lagu joojinayo iyo xad ay ku dhammaanayso, oo maa in lahaa abada xaddu walaa amadu, waa kaa yidhi. Uma asalaatu buu ihi salli calaa khayri alanaami buu ahaaday, khalaa'iqda kii fadli badnaa dushiisa, rasuulillaahi ahaa, Axmeda ahaa, maca saxbin iyadoo lala qabo, maca salaatin yani asalli calaa saxbin lagu saliyayo, saxaabadaasoo bihi nebiga uun saciduu ku liibaanay, manaa nebiga kulankiisa iyo raacistiisa. Wa ahli beyti nabiyi, nebiga calayh salatu salaam dumarkiisii dushoodu ayay salaadi ahaatay. Wa cala alaali bay ahaatay qaatibatan, wa cala ataabiciina bay ahaatay alulaa, kuwaasoo hum iyagu cadadu liddiin ay nasaruu liddiin, diinta u nusreeyey. Wa cala rusuli bay ahaatay ajmacihim, wa cala ataabiciina bay ahaatay kuwii raacay lahum rususha, min duuni an yacdul iyagoo aan ka leexan camaa dariiqii ileyhi xaggiisa huduu lagu hanuuniye la yihi mara, yani atbaacu rusul aladiina lam yanxarifuu can isiraat almustaqiim, kuwii markaa rususha loo soo diray iyagu waddadii ka leexday ee gaaloobay, kuwaasi kuma jiraan atbaacu rusulka lagu saliyayo. Askaa salaatin usalii, waan saliyayaa calaa man dukir, kuwaa la soo sheegay oo dhan, rasuulka, saxaabada, dumarkii nebiga, ahlulbeytkii, taabiciintii, rusushii, atbaacdoodii. Salaatan askaa salaatin baan ku saliyaya, yacnaa salliga ugu fadliga badan, maca tasliimi iyadoo lala qabo salaamis daa'imatan, salaada iyo salligaa iyo tasliimtaasi oo ah mid daa'ima, maa in lahaa taasoo aanay u sugnaan abadan weligeed xaddun meelay ku dhammaata, walaa amadun iyo waqti ay dhammaataa toona. Intaa dabadeed musanifku raximah llahu tacaala wuxuu markaa uu bilaabay inuu ka hadlo kitaabka magiciisa iyo mowduuciisa. Wuxuu uhi wabacdu, intaa dabadeed, dii tani waa ismu ishaara, manduumada ayaanu ishaaraya, fii usuuli diini xaalo ay ku saabsan tahay caqiidada, jawharatun weeyi, jawharadaasi oo fariidatun Oo waxa weeyaan aada u qiimo badan oo manduumaadka la midkaa ka soocan, fariide ah, oo bisana tawxiidi, taasoo nuurka tawxiidka tattaqidu ay tadiu, sababtii u iftiimaysa. Bisharxi kuli cura lislaami kaafilatun, ay diitani kaafilatun, waa mid qofka u kafaalo qaadaysa, bisharxi kuli cura lislaami, islaamka xalqadihiisa dhammaantood caddayntooda iyo sharaxistooda. Wa naqdi kuli ladii, ay wa kaafilatun, waa mid u kafaalo qaadaysa qofka kitaabkan akhrista, naqdi kuli ladii, kii dhammaantii in la radiyo, acdaa'uhu, islaamka cadowgiisu, caqaduu, macnaa ay gunteen, qulubtooda ay ku gunteen, caqiida ay ka dhigteen. Wamaa ubari'u, beri yeeli maayo, nafsii, naftayda ka beri yeeli maayo, min lawaasimiha, waxyaabaha nafta laasimka u ah, sifaad aanay ka madhnaan u ah. Wa axmad allaha, ilahay baan subxana wa tacaala u xamdiyaya. Minhu alcawnu warushdu, ay minhu, ilahay xaggiisa yustamadu, laga helaa, alcawnu, kaalmada, iyo warushdu, cilmiga naafica iyo camalka saalixa waafajintiisa. Wallahi, ilaahay oo qura ayaan as'alu minhu, atlubu minhu, aan ka dalbaya raxmata, naxariis, iyo wahudan, hanuun, fadlan, raxmaddaa iyo hanuunkaasi oo ah dheeraad ee min Allahi ka ahaaday. Wamaa liya, iima sugna, mustanadun, mid la cuskado oo la tala saarto oo la kaalmaystaa, ila Allahu, ilahi subxana wa tacaala mooyaane. Musanifku raxima llahu tacaala wuxuu ishaaray manduumadan mowduuceedu inuu yahay usuul ddiin. Usuul ddiinna halkan wuxuu uga jeedaa masaa'il ictiqaad buu uga jeedaa, masaaisha ictiqaadka ayuu uga jeedaa. Wuxu uhi wabacdu dii fi usuuli ddiini, mowduuca manduumadani waa fi usuuli ddiin oo caqiidada ah, waana jawhara oo magacii kitaabka ayuu halan ku sheegay, aljawharat alfariida, soo maaha? Wuxu uhi jawharatun weeye, jawharadaasoo fariidatun ah. Marka jawhara fii lugati alcarab waa kulu xajarin yustakhraju minhu ma yuntafacu bih, dhagax kasta oo lagala soo baxo wax lagu intifaaco, dahab ha noqdo, fida ha noqdo, lulu ha noqdo, wax kale ha noqdo, dheeman ha noqdo, kaas ayaa jawharo la idhaahdaa. Aljawhariyuna waxaa la idhahdaa ninka la soo baxa ama ka shaqeeya. Aljawaahiriyuna jamaceeda ayaa loo nisbeeyey. Marka kitaabka magaciisa horta waa jawhara weeye. Maxaa jawharo loogu bixiyey? La dhagax maahe, waxay dhagaxaanta qaaliga ah manduumadani ka shabahdaa xagga nafciga, oo qofka markaa akhriya ee Ilaahay uu ku anfacaa, yantaficu biha, macnaa uu ku intifaacaya cilmi ahaan iyo caqiide ahaan iyo camal ahaan intaba. Waa masaa'ilka markaa ictiqaadkee ku jiraa waa masaa'ilu oo tastalzimu alcamala, waa masaa'il camal uu ka laazimayo, maaha ictiqaad qura, masaa'il nadariya cilmiya oo qura maaha. Mar labaadkana waxaa ku jiraba masaa'il camaliya, saynu arki doono, sida waxa weeyaan alamr macruuf nahy can lmunkar iyo masaaisha lamidka ah. Waa jawharatun, waa shay qaali ah oo fariida. Fariid waxaa la idhaahdaa shayga ashyaada ay isku midka yihiin wax dheer, bimacnaa wax la gaaray, infarada calayha bishay, wax kala gooni noqday. Oo ashyaada markaa ay isku magaca yihiin wanaagooda waa leey, dheeraadna waa ka leey. Marka jawharatun weeye oo fariidatun, kuwa ay isku magaca yihiin wax dheer. Sifaadkii kitaabka ayuu sii wado, wuxuu yidhi bisana tawxiidi, ay binuuri tawxiidi, tawxiidka nuurkiisa ayay tattaqidu, ayay jawharadani la iftiimaysaa. Oo bisababi sana tawxiid, tawxiidka nuurkiisa sababtii bay tattaqidu ay tadiiu, ayay iftiimaysaa. Wuxuu sheegay markaa manduumadani fii usuuli addiin mowduuceedu ha noqdo sida ay caam u tahay buu u sheegay, iyadoo kooban, haddana masaa'ilkii muhimka ahaa ee cural islaam ahaa, xalqadaha islaamka oo silsiladda tusaale ahaan Qeybaheeda isgalgashan ayaa la yidhaahdaa cura. Wakadalika albaabadii waaweynaaye loox ahaa, birta baraarugtoo kale ee sidaa u wareegsan lasoo qabto marka la xidhayo, taana cura waa la yidhaahdaa. Halkan cura lislaamna halkan wuxuu uga jeedaa yana usuushii islaamka. Marka wuxuu ihi bisharxi kuli cura lislaami kaafilatu, qofka akhrista ee fahmo waxay u kafaalo qaadaysaa xalqadii usuushii diinta islaamka oo dhan ayay u kafaalo qaadaysaa. Wa naqdi kuli aladii cadaahu caqadu. Wuxuu sheegay kitaabkani laba mas'ale inuu ku saabsan yahi. Mas'alada koowaad waa maxay? Waa ta'siil lilxaq, xaqii bay ta'siilinaysaa. Masaa-ishii waaweynaa ee xaqa asalka u ahaa ee xaqa intiisa kalena ay ka farcamaysay ayaa manduumadan ku xusan. Waa kaa yihi bisharxi kuli cura lislaami kaafilatu. Masalada labaadna waa naqd lbaili wa ahlihi. Waxaa ku sugan naqdin la naqdi, maca radin la radinayo oo xumaantiisa la muujinayo baatilka iyo baatilka ehelkiisa, si guudoo markaa firaq laga hadlayo iyo si gaaroo ashkhaas ahlubaatilaba laga hadlayo. Wa hadihi hiya ariiqat lqur'aan. Labadaasi arrimood xaqa in lagu gudbiya waa ariiqada qur-aanka. Arrinta koowaad oo ah alta'siil lilxaq wa taqriiruh, xaqa in markaa la ta'siiliyo oo dhidibada loo aaso oo la taqriiriyo oo la sugo. Waxaad arkaysaa qur-aanku isagoo markaa sugaya tawxiidkii, waxaad arkaysaa isagoo itibaacii qur-aanku amraya oo dhiiri gelinaya, fadaaisha laga helaya tilmaamaya. Waxaad arkaysaa isagoo qur-aanku markaa faraa'idii iyo waajibaadki ilahay addoomihiisa saaray in la fuliyo amraya, faahfaahinaya oo sheegaya, waaqiimu salaata waaatu zaka, waa ta'siil weeye. Saasoo kale waxyaaba muxaramaadkaa isagoo qur-aanku dadka ka reebaya, sida laa taqrabu zina iyo laa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Waxaasoo dhan maxaa la idhaahdaa? Ta'siil baa la idhaahdaa. Waa in shayga usuushiisa la sugo. Saasoo kale bilmuqaabil aw bilcagsi waxaad arkaysaa qur-aanka oo baatilkii naqdinaya, shirkigii tilmaamaya, xumaantiisa ka hadlaya, natiije xumadiisa sheegaya fi dunya walaakhira. Kadalika waxaa loo yaqaano markaa alibtidaac, am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam yadan bihi illah wma ataakum arasuulu fakhuduu wama nahaakum canhu fantahuu alyawma akmaltu lakum diinakum. In wixii shareeco iyo diina waxyeynka laga qaato ayuu qur-aanku ta'siilinaya, uu taqriirinaya. Waxa uu naqdinayaa qur-aanku saasoo kale oo uu xumaanteeda muujinayaa waxyaaba ilahay addoomihiisa u diiday, xumaan ay leeyihin awgeed bu ilahay ugu diiday. Walaa taqrabu azina, nacam, faaxisho inay tahay bu ilahay subxana wa tacala uu sheegaya. Ribadii iyo xumaanteedu ilahay sheegaya, oo rabbi wuxuu sheegaya in dagaal rabbi lagu mutaysanayo ribada. Wakadalika waxa weeyaan ahlulbaatilka ayuu qur-aanku u naqdinaya. Dadka ahlubaatilka, mushrikiintii buu naqdinaya, dahriyiintii buu naqdinaya, xataa wuxuu naqdinayaa aladiina yatabicuuna almutashaabih, sida fii suurati Ali Cimraan ku sugan, kitaabkii kan shuhaadka markaynu maraynayna aynu tilmaanay. Wuu naqdinaya ahlubaatilka qur-aanku, oo xaqa un intuu sheego cidda xaqa khilaaftay iskaga aamusi maayo. Axaadiida nebiguna calayh isalaatu wasalaam waa saas oo kale, waa maa bayna taqriirin wa naqdin. Ahlu sunnana dariiqadoodu waa taas, in xaqa la sheego oo dadka loo caddeeyo oo lagu tarbeedeeyo xaqa, saasoo kale baadilka iyo ehelkiisana dadka in looga digo. Dadka markaa casrigan dambe ayaa ay soo baxeen dad odhanaya yaan laisnaqdinin, natacaawanu fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Waa Ikhwaan Muslimiin qaacidadooda weeye, waana qaacidada markaa ay tadbiiqiyaan, iyadoo la odhan karo kama dhab sheegaan oo dadka ahlu sunnaha ah, ahlu tawxiidka ah, ahlulitibaaca ah aad bay u naqdiyaan, siran wajahran bay u naqdiyaan. Ee dadkaa kale iyaga atbaacda u ah ee caqaa'idka iyo manaahijta kala duwan aaminsan, qaacido inay ku difaacaan ay ugu talagaleen weeye qaacidadaas. Waana qaacido baatila oo ariiqat lqur'aan khilaafsan iyo ariiqada xadiidka iyo ariiqadii waxa weeyaan Salafka, kutubta salafku ay caqiidada ka qoreen oo dhan bal adigu u fiirso, labada arrimood baad ka helaysa. Kitaabu Suna licabdillahi bni Axmed haddaad soo qaado, qeybta hore oo dhami waa ta'siil lilcaqaa'id alwaarida fi lqur'ani wasuna, qeybta dambena waa naqdun lifirqatayn, liahli lkalaam wa liahli ra'y, oo naqdi la naqdinayo, la radinayo laba firqo, ahlulkalaamka iyo ahlura'yiga. Arrinta noocaasa waxaa ka dhashay alwalaa walbaraa cala sunati inuu meesha ka baxo, waa xubu ahli sunna wa muwaalaatuhum iyo bugdu ahli lbidca wa mucaadaatuhum inuu meesha ka baxo, oo qofka waxaa lagu nacayaa uu noqdo anuu khilaafay, xisbigee ka mid maaha, wuu ka hadlaa, afkaartayadii aaraadayadii buu ka hor yimi. Waxaa lagu soo dhaweysanaya in ay noqoto annaga ayuuna ogoli. Taasina waa ta dhaxashiisay ilaa maanta taageero aan kala hadh laha inay raafidada u hayaan, araafida ee mushrikiinta ee qubuuriyiinta ee qur'aankii kariimka ahaa lama dhamaystirna oo qayba ayaa maqan, saxaabadii rasuulka caaya, takfiirinaya o gaalaysiinaya, nebiga alayh salatu slam xaaskiisa ay ka badbaadi weyday ayay ilaa hadda markaa ammaanayaan oo ay difaacayaan, oo taqriib ay ka wada shaqayn jireen Xasan Ulbana iyo shiicadii waqtigiisa joogtay, bal Masr ay ka fureen daaru taqriib, daar isu soo dhoweyn Ahlusunna iyo shiicada ah. Axzaab fara badanina arrinta noocaasa way ka dhaxleen, mid in badan markaa dhaxalka ka helay iyo mid in yar ka helayba. Cidda qura ee ka badbaaday ee ariiqat lqur'aan haysa oo aljamcu bayna ata'siili wannaqd waa man saara calaa manhaj salaf, waa cidda manhajkii salafka waxa weeyaan ku socota. Marka kitaabkani labadaasi qodob ayuu markaa uu ku taagan yahay oo uu ka hadlaya. Oo wuxuu yidhi: diitani kaafilatun, waa mid kafaalo qaadaysa, bisharxi kuli cura lislaami, islaamka waxa weeyaan xalqadihiisa oo dhan in la caddeeyo. Sharxigu waa atawdiix walbayaan watafsiir, in la fasiro oo la caddeeyo. Waxaad odhan kartaa sifadaa kitaabkani ma leeyihi? Waxaa len ha, sifadaa wuu leeyihi, waayo waxaaba ku suganba arkaan liimaan iyo arkaan lislaam. Cura lislaamna intaasaa u asala, oo arkaan lislaam iyo arkaan liimaan labadaas ayay diintu ay ka farcan tahay. Marka mar hadduu labadaa ka hadlay, bimacnaa cura islaamkii waa caddeeyey. Wa naqdi kuli ladii wakaafilatu, waa mid kafaalo qaadaysa binaqdi kuli ladii kii dhammaantii in la radiyo acdaahu islaamka cadowgiisu caqaduu ay gunteen, caqiide ay ka dhigteen. Intaa dabadeed maruu kitaabka ammaanay, si aan loogu fahmin inuu naftiisa markaa cismo uu sheegayo iyo khalad inay ka dhowrsoon tahay, ayaa wuxuu markaa musanifku raximah llahu tacaala yidhi: wamaa ubari'u nafsii, nafteyda ka beri yeeli maayo, min lawaasimiha. Nafta maxaa laazim u ah? Khata iyo nisyaan, inay markaa khaldanto iyo inay wax ilowdo. Marka haddii ay wax iga khaldamaan waa khata bay ku timi, anigu uma qasdin dalaal iyo baatil inaan raaco ama dadka inaan u soo gudbiyo, ama nisyaan iyo markaa ilow ayay ka dhalatay. Macnu waa sidaas. Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaarat bisu. Waaxmad llaha, ilahay baan u xamdinayaa buu ihi. Minhu ay ilahay xaggiisunbaa yustamadu ayaa laga helaa alcawnu kaalmada iyo warushd, alcawnu calaa taxqiiqi kuli matlab, wax kasta oo la doonayo arrin diineed ama arrin adduunye ah, ilahay subxana wa tacaala kaalmadiisa ayuunbaa lagu helaa. Haddaanu ilaahay ku caawin waxaad doonaysa heli maysa. Laa xawla lana walaa quwata ila billah. Arushduna saynu hore u soo dhiganay, arushdu iyo alhuda waa isu dhow yihin, waxaanay ka mid yihiin magacyada marka meel lagu wada sheego kala macnaha, marka midkood la sheegana kii kale macnihiisana koobsanaya. Marka halkan arushdu oo qura ayaa lagu sheegay. Marka arushdu maxaa looga jeedaa? Alcilmu naafic, alcamal saalix, cilmiga naafica iyo ku camalfalkiisa. Wallaha allah oo qura ayaan asalu minhu, atlub minhu, aan ka dalbaya raxmata wahudan fadlan, raxmadda iyo hanuunka ilaahay uu bixiyaa Ma aha miduu Ilaahay addoomaha wax uu kaga bedesho, waa miduu Ilahay addoomaha dheeraad siiyo. Wama lii ila allahu mustanadu, wama liya mustanadu ila allah, yaani midaan cuskadaana ma jiro Ilahay subxana wa tacaala mooyaane. Fi jamiici alaxwaal Ilahay un baan tala saaranaya, bimacnaa aan cuskanaya. Intaa dabadeed musanifku raximah llahu tacaala halka wuxuu ka galay muqadima. Muqadimada wuxuu kaga hadlay mowqifka ay tahay qofka suniga ee manhajkii nebiga iyo saxaabada markaa haystaa, mowqifka ay tahay inuu ka istaago ahlulbidaca iyo iftiraa'aathum cala Allahi wacalaa rasuulih wa calaa sharci illah. Ahlulbidaca iyo been abuurka ay ku been abuurteen Allah subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diin lislaam. Marka waa muqadimatun, waa hordhac oo ku saabsan fi bara'ati almutabiciin, dadka waxyiga raacay ee salafka wadadoodii maray inay beri ka noqdaan min jara'ati almubdiciin, waa jamcu mubdic ee almuxdithiin, kuwa wax la soo dariyey diinta wax ku soo daray dhiiranidooda cala Allahi ay ku dhiiran yihiin wa calaa diini ay ku dhiiran yihiin. Wa iftiraa'aati almubtadiciin, kuwa mubtadicada ah ee bidca diin ka dhigtay, yacnaa been abuurkooda ay Ilaahay ku been abuuranayaan, rasuulka alay slat slam ku been abuuranayaan, salafkii ay ku been abuuranayaan, inay beri ay ka noqdaan. Wuxuu yihi: inii anigu baraa-un beri baan ka ahay min alahwaa'i bidaca iyo wamaa waladat bidacaasi waxay dhaleen, wa waalidiiha kuwa dhalayna beri baan ka ahay, waalidiinteeda alxayaara ee ah kuwa asqaysan. Saaa waxaa xumaan batay maa waladu waxa ay dhaleen. Wallahi baan ku dhaartay, lastu maihi bijahmiyin maihi, jahmigaasoo akhaa jadalin oo muran u saaxiiba, oo yaquulu odhanaya fi llaahi Ilaahay ka odhanaya qowlan qowl, qowlkaasoo gayra maa yarid wixii soo arooray waxyiga ku yimi waxaan ahayna. Yukadibuuna way beeninayaan jahmiyadu biasmaa'i ilaahi, Allah magacyadiisa, wa awsaafin bay beeni awsaaftaasoo lahu ilahay u sugnaatay. Bal lidaati ilahi, ilaahay daatadiisay qad jaxaduu ay inkireen oo ay diideen inay sugaan. Kalaa walastu ma ihi min mushabihatin, walastu ma ihi min mushabihatin, mushabiha mid ka mid ah, yacnaa lirabbi, rabbigii khalqigiisa ku shabaha, min mushabihatin kuwa ku shabaha, kuwa shabaha lirabbi rabbiga oo bikhalqihi ku shabahaana ka mid maihi. Id man yushabihu, waaye ka Ilaahay khalqigiisa ku shabahaya, macbuudu macbuudkiisu jasadun weeyi. Walaa bimuctasiliyinna ma ihi, aw akhaa jabrinna ma ihi, kaasoo fi sayi'aati xumaanaha iyo macaasida uu sameynayo dhexdeeda yantaqidu intiqaadaya oo bushinaya wax ka sheegaya cala alaqdaari qadarada Ilaahay. Kalaa ee walastu maihi bishiiciyinna maihi, shiicigaasi oo akhaa dakalin xiqdi u saaxiiba, kaasoo fii qalbihi qalbigiisa xiqdun xiqdi uu ku sugan yahay lisaxaabi Mustafa, saxaabadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam uu hayo. Kalaa walaa naasibiyinna maihi, naasibigaasoo dida daalik kaa shiiciga ka soo horjeeda. Bal xubu saxaabati, saxaabada jacaylkoodu, uma alaali kadibna qaraabadii nebiga jacaylkooda ayaa nactaqidu ayaanu aaminsanay haddaan ahlu sunnaha nahay oo caqiide noo ah. Ahlulbidaca markaa iyo dariiqadoodaba in laga beri noqdaa oo aan la soo dhaweysani waa waajib sharciya weeye. Albaraa'atu min ahli lbidac wa min ariiqihim waajib sharciya. Waxaana waxa weeyaan u daliila nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu ka hadlayay aladiina yatabicuuna mutashaabih, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, ulaa'ika aladiina dakarahum allah faxdaruuhum, iska ilaaliya buuhi nebigu alayh salatu salaam, manaa ibtaciduu can watabara'uu min ariiqatihim, waddadooda ka beri noqda. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay mid muxdith oo diinta wax ku soo daray qofka soo dhaweystay hoosta soo gashadee difaaca, aw aawaa muxdithan.
Muxdithkana laba way soo gelayaan, almuxdithu fi ddiin iyo almuxdithu fi dunya annaas. Weliba waxaa ibtidaan usoo gelaya almuxdithu fi ddiin, waayo isaga ayaa daran oo ka adduunyada dadka wax ku soo daray dhib leh. Qof tusaale ahaan dilay inaad soo hoyso aada qarisaa, cadaaladda aad ka qarisaa kuma banaan, nacdal baad ku mutaysanaysaa. Ka waxaa kasii daran ka diinta wax kusoo daray, waa saaxibu waxa weeyaan albidca. Dariiqada noocaas ee nusuustu ay sheegtay waa ariiqatu salaf. Casrigan ay noole ariiqa hariiba bay noqotay oo qofka lagula yaabayo, ida tabara'a min ahli lbidac wa min ariiqihim waa lagula yaabaya. Waxaa isku qooshanee isdhex socda ee axsaabtan diinta u nisbo sheegatee siyaasigaah ay la soo dariyeen ayaana dhaqanka noocaasiya sababay inay bidacu dadka muslimiinta dhexooda ay ku faafaan. Cid ahlubidca cid ahlu sunaa la kala garan waayana arrinta noocaas ayay ka dhalatay. Albaraa'atu min albidaci wa ahliha oo laga tegay oo la dayacay asalka noocaas in laga beri noqdo oo dadka weliba loo sheegay in beri laga yahay oo la radiyo, khaladaadkooda la muujiyo, taas ayaa laga tegey. Araddu calaa mukhaalif ilxaq ayaa laga tegey. Dabeetana waxaa ka dhalatay in dadka muslimiinta bidicii ay kala garan waayaan iyo dariiqadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo sunnihii. Wuxuu musanifku halkan uu ishaaray ana albidca tatawaalad, bidacu inay isdhalaan oo ay tarmaan. Qur'aankuna qadiyadda noocaasa uu ishaaray, xumaantu qofka xumaan kale u jiida. Falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markii waddadii xaqa ay ka leexdeen can cilmin iyagoo garanaya, ilahay wuxuu ku ciqaabay inay quluubtoodu sii lunto. Sheekh Albarbaharina kitaabkiisa Sharxu Suna waa masalada uu ku tilmaamay markuu lahaa ina albidaca tabdu sagiira uma takbur, bidacu iyagoo yaryar bay bilaabmaan, kadibna way sii weynaadaan waanay sii bataan. Mujaahid waa kii lahaa yabda-uuna mufadila, bidcadu waxay ku bilaabmaysaa inay Cali bin Abi Taalib ka fadilaan saxaabada kale oo dhan, gaar ahaan khulafada inay ka fadilaan, kadibna waxay noqonayaan raafida. Bidcatu tafdiil waxay u jiideysaa bidcatu rafd, kadibna waxay noqonayaan majuus ayay noqonayaan. Oo bidcatu rafdina waxay u jiideysaa ilaa caqiidati almajuus ayay u jiideysaa. Marka wuxu uhi musanifku inii baraau min alahwaa. Alahwaa waa albidac weey. Alhawa asal ahaan waa maa tamiilu ilayhi nafs, waxa naftu ay u iilanayso. Qofka bidca lagu imtixaamana nafsuhu tamiilu ila lbidac, bidcadii buu jeclaanaya, cidda haysatuu jeclaanaya, wuu difaacaya, wuu u dhimanaya. Walihada ba ahlulbidac ahlulahwaa la yidhaahdaa. Hawaduna qofka si yaro fudud bay ku geli kartaa, laakiin sida ay kaga baxdee ay kaga go'daaba adag. Ibnu Cabaasna wuxu uhi sida Ibnu Bata uu wariyey, ahlulahwaa waxaa loogu magacaabay leanna waxaanay aamineen baa yahwi bihim fi nnaar, wixii naarta lagu gelayey oo bidcada ah ayaa ay markaa diin ay ka dhigteen. Marka bidacu inay isdhasho ayuu tilmaamo, wuxu uhi wamaa waladat oy min ahwaain ukhraa, bidaca asalka ah iyo bidaca kale bidacaasi ay dhalaan intaba beri baan ka ahay buugi. Bidacu markaa siday isu dhalaan? Laba siyaabood bay bidacu isu dhalaan. Sida koowaad waxa weeye an tatafarac can ilbidcati bidacun ukhra, in bidcada bidcooyin kale ay ka farcamaan. Haddaad eegto imika tusaale ahaan shiicada, dee bidco quro bilaabantay bay ahayd, maantana imise firqa ayay maraysa. Wakadalika waxa weyan almuctazila walmurjia, bidco walba bidac kale ayaa ka farcamay. Marka bidacu siday isu dhashee koowaad waa an tatafarac can ilbidcati bidcatun ukhra, waa in bidcadu bidco kale ay sii dhasho. Arrinka labaadna waa binash'ati bidcatin min raddi bidcatin bibidca, bidcaa soo baxday, bidcada radinteedii looma marin dariiqo saxa shareecada iyo sunnaha iyo manhaj salaf waafaqsan. Bidcadii baa bidca lagu radiyey, dabeetana bidco kale ayaa ka dhalatay. Waana sida bidac fara badani ay ku soo baxeen, inay waxa weeyaan bidco soo baxda la is yidhaha radiya, dabeetana bidco kale. Mushabiha ayay qaar is yihahdeen radiya, tactiil maxdiya ayay keeneen oo radintii bidcada ay radinayeene dariiqo khaldan ay ku radinayeen, bidco kaloo weyn oo bidcatu tactiila ayay dhashay. Wakadalika bidaca muqaabilka isu ah oo dhan, bidcatu waxa weeyaan alrafd fi lmowqif min asaxaaba, Iyo bidcatu naasiba, bidcatu waxa weyan alwaciidiya iyo bidcatu almurji'a, bidcatu alqadariya annufaat iyo bidcat aljabriya, muqaabil bay isu wada yihin. Bidcaa soo baxday, dad baa isidhi radiya, waddo khaldan bay mareen, bidco kaloo cusub iyo dariiqo kaloo ay jeexeen bay la yimaadeen. Marka wamaa waladat wa waalidiha iyo kuwa dhalay bidcada, kuwa dhalay waayo waa munshiu lbidac wa mukhtariciha, bidcada iyo waalid u ah, dee kuwii bidcada curiye ee bilaabay hala abuuray. Sifadoodu waa maxay? Waa alxayaara. Sifay u tahay ahlulbidaca dariiqadii saxdahayd markii ay ka baydheen, ay khilaafeen, way dawakeen oo way asquubeen. Bal qaarkood in xayra ay ku dhacday si cad bay u sheegeen. Waxaa ka mida waxa weeyaan ragga saa sheegay Aljuweyni baa ka mida, waxaa ka mida Shahrastani, waxaa ka mida Raazi, inay xayra ku dhacday bay sheegeen. Qof kasta oo waxyiga hagaha saxda ah waddadiisa ka leexdana wuu dawaqaya, u wareeraya, oo yaquulu qawla wa diddi, qowl iyo ka soo horjeedu mar qura wada odhanaya. Marka dhaa qowlkaaga waxaasaa ka laazimaya, qowlkaagana kii hore u khilaafsanya, madaxuu isqabanaya, wuxuu odhanayaa waan ku dawaqay masaaisha. Marka waxaa xayrada keenaya iyo asqowga siraadulmustaqiimka oo waxyigu intuu sheegay in laga leexdo. Saa maa waladu, kuwaa bidaca hal abuuray ee bilaabay waxay dhaleen oo bidaca ayay xumaantiisu badantay. Marka hadalkan dambe oo saa maa waladu waa taqriic lialmunshi lbidac mukhtariciiha. Qur'aankana lafdigaasi waa ku yimi: saa maa yacmaluun, saa maa yaziruun, saa maa yaxkumuun. Halkaas baynu insha Allahu tacala ku joojin doonaa, halkaasaynu ka qaaday sharaxa. Wallahi lastu bijahmiyin akhaa jadalin yaqulu fi llahi qowla gayra ma yarid. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.